Ma rabo inaan ku daydo. Hadda ka hor baa saasoo kale dhacday, kuma aanan dayan. Welina bartii baa ka joogaa, kuma dayanayo. Mar dhowna live-kaa ka baxayaa. Dee waxaa isku dayayaa sida ugu macquulsan in xaaladda aan ku xaliyo. Haddaa xalin waayona, dee waxay u taallaa familka bay u taallaa, fahmaysa? That's it. Laakiin wallaahi aniga salaaddii baa igtay. Qofka dadka soo qabanaya yaa waaye? Qof yaan laygu soo qaban. Wax maqla, Soomaali Maxamed. Xilligaa moderatorka dadka ma tuuri karee. Ma fahanteen? Anyway, anigu live-ka kuma sii jiraayo oo reero live maahi. Waxa waaye waa iskaga baxayaa. Xaaladdana dee waa ujeedaan, waa ii codayseen. Horta laandheerayaal baa tin, wallaahi waa ii codayseen inaan saxnahay oo aanan ceeb lahayn oo layga khaldan yahay, layga gardaran yahay, oo xataa qolkeeda laygu aflagaadeynayo, oo dumaashiyaalkay ay aflagaadeynayaan, oo siyadiyada ay aflagaadeynayaan, oo aan dhegteeda ku maqlaayo, oo idinka aa maqlaysaan, oo markhaati ah ka tihiin, markhaati baa ka tihiin. Anugu waa caytami karaa, af baa igu yaallaa, laakiin dadka xididkayga ah, walaalahay, asxaabteyda ma caayo, cayna ma layga baranayo. Haddeerna inaa caytamo ma rabo. Weligeyna dad ma caayin, inaa xanaaqo ma sheegin ama aan waalanahay ma sheegin. Anyway, saaxiibayaal, xaaladda waa ila ogtiin oo hadda waa ujeedaan meesha xaaladdu marayso. Iyadii wata halkaas ku jirtaa. Aawe, aawe, halkaas ku jirtaa. Anigu live-ka waa ka baxayaa. Buuqna iyadaa furtay, iyadaa live soo furtay, anuma soo furan. Waxaan diidanaa in lay nabto anoo maanta isaaka dhan la jabaayay oo aan cunto cunin oo caagadaas biyaha baa wallaahi bilaahi aan watay. Wallaahi bilaahi cunto ma aanan cunin, ma tukan, salaadeeda casar baa igaga tagtay. Wanaaggaa sameeyey baa ii imaaday, wanaaggii aan sameeyey shartiisi baa ii imaaday. Waa wanaaggaa sameeyey iyadoo dadku ay leeyihiin war ka joog, war ka joog, war ka joog, baan iskaga sii socday. Maxaan sameeyaa? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maxaan sameeyaa? De markii sharciga la helay baa saa loo dhaqmayaa oo live lasoo furanaya. Saa inkastoo la ii sheegay dee saaka subaxnimadii waxaa la yidhi nabar kugu soo maqan naxdintiisa naxdin ma laha baa la yidhi. Nabar kugu soo maqan naxdin ma laha baa la yidhi. Haa, saakaa la ii sheegay. Haddeerna dee waa u jeedaa. Wanaag ha samayn. Haddaa wanaag samaysana ha badin, haddaa badisana wuu kugu soo laabanayaa sida caadiga ah, dib buu kugu soo laabanayaa. Hadda laakiin alxamdulilah, aniga waxa waaye haddii ay dhahdo hadda go'aan ay gaartana waa soo dhaweynayaa. Hadday dhahdo mataqaanaa yacni dee caadi baa iska dhigayana, labadaba waa soo dhaweynaya. Anuu ma kaftamo, ma ciyaaro, waa qalbi adag kahay. Marar badan baa halka ka sheegay, waa qalbi adag kahay. Go'aankayguna waa mid adduunka dhan hadday isku yimaadaan ay isku dayaan inay bedelaan, ima bedeli karaan. Anugu hal go'aan baan leeyahay, hal qadiyad baan leeyahay. Qadiyaddayda iyo go'aankayga kama kaftamo sida caadiga ah. Intaasaa idinkaga tegaya, waa idin salaamaya, khayr baa idiin rajeynaya. Haddaa rabta mar kale idinku celinayaa poll. Haddaa khaldanahay, ilma adeerayaalow, waxay dhahdaan waa khaldan tahay. Haddaa idinku way qabsan kartaan. Poll-kaasaan idiin tuurayaa. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Haddaayo 2600 baa ii codaysay, 649 dad yarna waa waxay dhaheen niyow ma khaldani, ma khaldanid. Aan dhehe waa khaldan tahay, sorry. Hadalkiiba xataa igu dhegdhegaya, sorry. Hadda idiin tuuraya. Waxaa idinka rabaa qosolka waxaad dhahdaan Dalmarow waa saxan tahay. Oohinta waxaad dhahdaan Dalmarow waa lagaa khaldan yahay, waa lagaa gardaran yahay. Start, haye, let's go. Qosolka anaa iska leh, oohinta iyadaa leh, qosolka anaa iska leh. Let's go. Ka xira 16kiinaba codeeya. Dhaxalaa sheedaa ku yaale. Let's go. Istaagga ha la iska rido. Ku socda, 16kaba ku tuura. Qosolka Dalmar, oohinta Istaahil. Sida caadiga ah waa 17,000. Niyow, waxaa ku yidhi meeshaan waxa ka arko 10,000 xataa ka arko. Ama xagga iga codeeya ama iyada u codeeya, ama iga codeeya ama iyada u codeeya. Qosolka anaa iska leh.
Itusiya inaan saxanahay. Haddii meeg la ii soo qaatana waa caadi, rag lahaan jiri waa ka sii soconaya. Haddii la icaayo waa caadi, laakiin waxaan ku wareersanahay inay xaalad dumar jirto iyo inaysan jirin. Dabka halaysa saaro sida caadiga, dabka halaysa saaro. Inuu qaylo badanaa meeshan, qaylo badanaa. Waa ii codayseen laandheerayaal, waa ii codayseen laandheerayaal. Waa ii codayseen. Okay, inta ii codaysay halka ha igu soo qorto. Waxaa ii soo qortaan hal kelmad baa ii soo qoraysaan. Waxaa ii soo qoraysaan Rashka ii soo qora, Rashka forever ii soo qora, Rashka forever, Rashka forever, Rashka forever ii soo qora. Soo qora Rashka forever, soo qora Rashka forever, soo qora. Wicitaankana iga daaya, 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 wicitaankana iga daaya. Waxa waaye nolosha sideeda bannaan waxarka labadeeda gelin, maantay iyo shalay. Berri waxaa dhacaya Allahu aclam, laakiin waa maanta iyo shalay bay ahayd, laakiin berri waxaa dhacaya Allahu aclam. Noloshu waa intaas. So muhiimadduna waxa waaye, ilma adeerayaalow, anuu hadda dardaaran baa idin siinayaa. Wanaag haddaad samaynayso yaree, in yar in yaroo wanaaga samee. Haddaad badiso labaali baa lagaa dulkacayaa. Wallaahi, wallaahi, wanaagaa samayn. Maalintii dan lagugu gaaro oo sharci lagugu qaato, haa, sida caadiga ah way fahmaysaan. Waayeel waayeel waa wada indho baa layidhi. Ma garat? Anu waa sii ogaa, laakiin madax adeeg waa madax adkaayniyow. Adduunka dadka ugu madax adag maaragtay, dowlado waxaa jira, madaxweyneyaal waxaa jiray say u madax markay madax adkaadeen ee dowladdii burburtay. Maxaa Siyaad Baraa ka mid ahaa iyo ninka hadda waddankan aan joogo ninkii haystay iyo way madax adkaayeen, adduunkiibaa dowladdii iyo wixii way wada burbureen. Anna waa madax adeegayga maaragtay. Bararka qaar waxaa ka baqaa madax adeegayga heerku gaarsan yahay inay nolosheedu burburtaa ka baqaa. Wallaahi, wallaahi, inay nolosheedu burburtaa ka baqaa. Madax adeeg heer aan ka maraayo haddii adduunkaas ay dhahaan waxaa ha samaynin, wixii baanba sameeyaaba, wixii baan sameeyaa. I don't know, ni madax adeegan baa isku nacay, madax adeegan waa isku nacay, sida caadiga ah madax adeegan waa isku nacay. Calaa kulli xaal hadlayaa, haddii ay wax maqli weydo niyow.